Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Baabulxaali. Waxaan ku soo jirnay mansuubaatul asmaa, asmaadii la nasbinayey. Waxaan soo sheegnay oon ka soo baxnay asmaadii la rafcinayay, toddoba ay ahayd, waa soo dhammaynay. Asmaadii la nasbinayay ayuu soo bilaabay. 14 ismi ayaa la nasbiyaa. 14-kaa ismi saddex ka mid a waa soo marnay, dibna uma soo celinayo musanifku. Saddexdaa waxaa weeye khabaru kaana wa akhwaatiha, ismu ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmansuub. Qoladaa waa soo marnay, marka lama soo celinayo, mar baaba laguu soo sharxay. 11-ka dambuu sharxaya, 11-ka kale ayuu sharxayaa. 11-kaasi laba ka mid ee hal baab buu ku wada qoray, waa labadii shalay aan qaadano u dambeeyey oo darfu zamaan iyo darfulmakaan. Masder iyo mafcuulun bihi oo ka sii horreeyeyna waa qaadanay. 11 afar haddii laga bixiyo maxaa soo haraya? Ya toddoba baabaa noo hadhay, saxiix. Toddobadaa baab yaan sharxaynaa, kadibna wuxuu u gudbi doonaa makhfuudaat lasmaa'i, asmaada la khafdiyo. Toddobada baab ee noo hadhay, baabka ugu hore xaal baa la yidhaahdaa. Alxaalu, xaal xagga luqada waxaa weeye qofka waxa uu ku sugan yahay, khayr iyo wanaag midkuu doona ha noqdo, khayr iyo xumaan wuxuu doona ha noqdo. Kayfa xaaluka, maxaad ku sugan tahay wey, sidee tahay arrintaada, ma fiican tahay mise waa wax dhibaa jira, yay ka dhigan tahay. Xaal waxaasaa la yidhaahdaa. Islaaxa naxwiyiinta xaal musanifkaa soo wada. Baabulxaali musanifka wuxuu kaga hadlayaa laba arrimood oo keliya. Xaal maxaa la yidhaahdaa? May, saddex arrimood uu ka hadlayaa. Xaal maxaa la yidhaahdaa? Xaal muxuu noqdaa? Saaxibulxaal wax la yidhahdaa jiraa, muxuu noqdaa? Saddexda arrimood uu ka hadlay. Xaal maxaa la yidhaahdaa? Xaal muxuu noqdaa? Saaxibulxaal se muxuu noqdaa? Saddexdaa arrimood ayuu ka hadlay. Xaal maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo weeye, waa saddexda musanifku noo sheegaya. Alxaalu huwa xaal alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynaya limaa wixii inbahama qarsoomay oo min alhay-aati qaabab ah, naxu jaa'a zaydun raakiban. Ee xaal waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo: isminimo, mansuubnimo. Labadaasi mafcuulu bihigii iyo masderkiiba wuu la wadaagaa. Wuxuu goonni u leeyahay xaalka waa mufasir, wax buu caddaynayaa. Mufasir bimacnaa mubayin waaye, wax buu caddayni. Muxuu caddaynayaa? Qaab la garan waayey ayuu fasirayaa. Qaab yacnii in la garan waayo la yaqaano ayuu fasirayaa. Adee ama garo ama garani. Mithaal waxaan ku idhahay jaaa zaydun, waxaan kuu sheegay Zayd inuu yimid. Jaaa zaydu, Zayd wuu yimid, sax, waad ii sheegtay. Laakiin waxaadan ii sheegin imaatinka qaabo badan buu leey lagu yimaado. Mar diyaaradaa lagu yimaadaa, mar gaari baa lagu yimaadaa, mar lug baa lagu yimaadaa, mar farasaa lagu yimaadaa. Qaabkee ku yimid ninkaan markuu imaanayay? Qaabkee ahaa? Raakiban aan ku leeyahay, isagoo wax saaran buu yimid, ama maashiyan, isagoo lugaynayuu yimid. Maashiyan waa ismi waana mansuub. Isla markaa wuxuu fasirayaa Zayd markuu imaanayey hay'ada ama qaabkii uu ahaa ayuu fasirayaa. Waa isla fahanoo malaynaya. Saddexda arrimood wixii laga helo ayaa waxaa la yidhaahdaa xaal. Alxaalu huwa alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynayo, limaa shay buu caddayni inbahama qarsoomay min alhay-aati qaabab xaaluu yahay, qaab la garan waayo fasiraya. Naxwu jaa'a zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran. Xaalka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah kayfa inta su'aal lagugu weydiiyo yaa asaga jawaab laga dhigi kara, xaalka jawaab laga dhigi kara. Jaa'a zaydun markaad tiro, waxaa suuroobi kara inaad tiro kayfa jaa'a. Waxaad tiri, waxaad dhihi markaa raakib, isagoo wax saaran uu yimid. Raakiban xaal uu yahay mid wax saaran. Wa rakibtu waxaan fuulay alfarasa, faraskii ayaan fuulay. Faraska marka la fuulayo laba qaab ayaa loo fuulaa. Faraskii oon waxba la saarin oo leeda ah, yacnii aan korka waxba laga saarin, waa la fuulaa. Weliba ruuxa faras fuulka aad u yaqaana ayaa fuuli kara. Ka labaadna waxaa weeye faraskii oo la kooreeyey.
Oo wixii lagu fuuli lahaa dusha laga saaray. Labadaa qaab ayaa lagu fuulaa. Haddaba rakibtulfarasa waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi. Waxaad noo sheegtay faraska inaad fuushay. Waxaa isweydiina, faraska markaad fuulaysa qaabkee ahaa? Isagoo waxba saarnayn baad fuushay, isagoo la kooreeyaad fuushay? Musarajan xaal uu yahay mid la kooreeyaan fuulay, isagoo koorihii saarayaan fuulay. Waa yahay. Walaqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi, Cabdullaahi ayaan la kulmay, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran iyo wamaa ashbaha dalik. Laqiitu Cabdallaahi, Cabdullaahi ayaan la kulmay. Ninkii Cabdullaahi la jiray ayaan is aragnay aan la kulmay. Haddaba Cabdullaahi markii aad la kulmaysa sidee ahaa? Qaabkee ku sugnaa? Miyuu socday? Ma waxbuu saarnaa? Miyuu fadhiyey? Miyuu jiifay? Sidee ahaa? Raakiban, isagoo wax saaranaan la kulmay. Yacni raakib waa xaalo, waayo waa ismi mansuuba. Isla markaa wuxuu fasirayaa Cabdullaahi markii aad la kulmaysay qaabkii uu ahaa ayuu fasirayaa. Alxaalu xaal huwa xaal alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynaya limaa wax inbahama qarsoomayo min alhay-aati qaababa. Naxwu jaa'a waxaa yimid Zaydun, Zayd ayaa yimid, raakiban xaaluu yahay mid wax saaran. Jaa'a ficlun maadin mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alcraab, Zaydun faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waa la yaqaanaa. Raakiban xaalun min Zaydin, waa xaalo Zayd ay leedahay, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Warakibtu lfarasa ficlu wafaacilu wamafcuulu bihi. Rakib ficlu maadin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alcraab, wataau faacil mabniyu cala dama fi maxali rafcin. Alfarasa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Musarajan xaalun min alfaras, wuxuu xaalo ka yahay faraska, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Walaqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi ayaan la kulmay, ninkii Cabdullaahi ahaa, raakiban xaaluu yahay mid wax saaran. Laqiitu ficlu wa faacil, xadulficli laqii mabniyu cala asukuun laa maxala lahu min alcraab, wataau faacil mabniyu cala dama fi maxali rafcin. Cabda mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Cabda mudaaf, Allahi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Weli maana gaarin. Raakiban xaalun min cabda, cabdada mafcuulku xaalo ka yahay, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi iyo wamaa ashbaha dalika. Intaa iyo wixii u eg. Halkaa wuxuu kaga baxay saddex arrimood oo baabulxaal uu kaga hadlayay. Midkii u horreeyey oo ah xaal maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo wey: isminimo, mansuubnimo, waa in qaab la garan waayo uu fasirayo, hay'a waa inuu fasiro, mufasiru lilhay-aat waa yahay. Ee wuxuu rabaa halkan inuu ka sheekeeyo xaal muxuu noqdaa. Ismiga laba qayb weeye, nakire iyo macrifa. Ismi macrifuu noqdaa ama nakiruu noqdaa. Xaaladu ma macrifay noqotaa mise nakiray noqotaa? Maya, nakiray noqotaa. Xaalada nakiray noqotaa. Waa yahay. Weliba waxay noqotaa bacda tamaami alkalaam, hadal markuu dhammaado kadib ay timaadaa. Labada arrimood uu rabaa inuu kuu sheego. Walaa takuunu lxaalu, xaalkii ma noqdo, ilaa nakiratan, nakira mooye. Walaa takuunu, xaala ma noqoto, ilaa bacda tamaami alkalaami, hadal marka uu dhammaado kadib unbay timaadaa. Wuxuu u jeedaa xaalada ismiga macrifo iyo nakiruu noqdaaye, iyadu waa nakira, macrifo ma noqoto. Xaalo macrifo ma noqoto, waa kow. Labaad, xaalada hadalkii muhimkiisa markuu dhammaado yay gadaal ka timaadaa. Sideedaba hadalka laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Laba arrimood ayaa hadalka ugu muhiimsan. Labadaa arrimoodna waa labadaba marfuuc hadduusan naasikh gelin. Maxaa weeye? Mubtade iyo khabar ama ficil iyo faacil. Labadaasi ayaa kalaamka ugu muhiimsan, ficli iyo faacil. Haddii faacilka la xadfana naa'ibulfaacil waaye, ama mubtade iyo khabar. Labadaasaa ugu muhiimsan kalaamka. Labadaa midna xaalada ka mid ma aha. Intaasuu u jeedaa. Yacni mubtadaa dhacay, khabarkiisii bay xaalo noqotay, wax jira ma aha. Ficligaa dhacay, faacilkiisiyaa xaalo noqday, ma jirto. Yacnii labada juz ee kalaamka ugu muhiimsan midna xaalo ma noqon karo. Xaaladu bacda tamaami alkalaami, kalaamka markuu dhammaystirmo oo labadii juz ee ugu muhiimsanaa la helo, markaa kadib ay xaalo imaan karta. Intaasuu u jeedaa. In la fahmay ila tahay. Walaa takuunu alxaalu, xaal ma ahaato, ilaa nakirata, nakira mooye. Walaa takuunu, xaaladii ma noqoto, ilaa bacda tamaami alkalaami, hadal markuu dhammaado kadib bay timaadaa. Laba arrimood baad haysaa, saddexdii arrimood oo baabka uu kaga hadlayey maxay ahaayeen? Xaale maxaa la yidhaahdaa? Maxay noqotaa? Nakirana way noqotaa, bacda tamaami alkalaamna way timaadaa. Waayahay.
Arrinkii saddexaaduu rabaa inuu kuu sheego. Walaa yakuunu ma noqdo saaxibuhaa xaalada qofka iska lihi ilaa macrifatan, macrifo mooye. Xaaladani qof baa iska leh oo saaxibulxaal la yidhaahdo. Saaxibulxaalkaasi nakiro macrifo waxaan ahayn ma noqdo, nakiro ma noqon karo. Xaalada iidaa nakiro noqoni laazim, laakiin xaalada ninka iska leh saaxibka waa inuu macrifo noqdaa. Saaxib maxaa la yidhahdaa? Saaxib waxaa la yidhahdaa xaaladani waa hey-a iyo qaab, soo maha? Qaabka ruuxa iska laha ayaa la yidhahdaa saaxibulxaal. Mithaal, jaaa Zaydu raakiban markaan lahayn, raakiban cidda wax saaran yuu ahaa? Zayd ma ahayno? Zaydkaa saaxibulxaal ah. Jaaa Zaydu, Zaydkaasaa saaxibulxaalkii ah. Zaydkaa marka waa macrifo, haddana waa calam. Rakibtulfarasa musarajan, alfarasa ayaa saaxibulxaal ah. Waxa la kooreeyey waa faraska, soo maaha? Alfarasadaasi waa macrifo, waayo al baa ku jirta. Marka saaxibulxaalka macrifo waxaan ahayn ma noqdo, xaalada nakira waxaan ahayn ma noqoto. Bacda tamaamil kalaamna way timaadaa. Soo waadix maaha? Walaa yakuunu ma noqdo saaxibuhaa xaalada cidda iska lihi ilaa macrifatan, macrifo mooye wax kale ma noqdo. Baabu tamyiizi, tamyiiz ayuu u baab yahay. Atamyiizu huwa tamyiiz alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru liman bahama min alhiyaati waa yahay min adawaat. Baabu tamyiiz musanifka wuxuu uga hadlayaa laba arrimood. Xaalada baabulxaal saddex arrimood soo ugama usan hadlaynin. Saddexdaa arrimood saaxibulxaal muxuu noqdaa? Macrifuu noqdaa ayaa ugu dambeeyey, soo ma ahayn? Kaasubaad ka tuuri, labadii kaluu ka hadlayaa baabu tamyiiz. Tamyiizka iyo xaalada sidoodaba way isu dhow yihiin, farqi yaraa jira. Sidaa darteeda kitaabka Mulxaha wuxuu yidhaahdaa: alxaalu watamyiizu mansuubaani cala ikhtilaafi alwadci waalmabaani. Xaaladii iyo tamyiizka ay isu dhow yihiin, waa mansuub, laakiin waxoogaa bay iskhilaafsan yihiin. Tamyiizka wuxuu kaga hadlayaa laba arrimood. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Kow. Tamyiiz muxuu noqdaa? Labadaa keliyuu ka hadli. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Waa kow. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Waa kow. Tamyiiz muxuu noqdaa? Waa laba. Labadaa keliyuu ka hadli. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Laba xaaladuu kala wadaagaa, hal saddex kan saddexaadna wax yaruu ku khilaafaya. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo: ismi, mansuub, daata waa inuu fasiro. Mufasir daatuu fasiraya. Xaaladu maxay ahayd? Hey ay fasiraysa, qaab bay fasiraysa. Tamyiizkana daatuu fasiraya. Daata waxaa la yidhaahdaa waxa la arki karo, shayga indhaha la saari karaa. Baalkan oo kale waa daata. Ruuxa bini aadamka taagan waa daata. Yacni waxa la arki karo yaa daata la yidhaahdaa. Daata la garan waayu fasiraya tamyiizka. Xaalada iyo tamyiizka waxay isaga mid yihiin, mid walba waa ismi, waa mansuub, waana mufasir. Waxay fasirayaan baa kala bedelan. Xaalada hey ay fasiri, tamyiizkana daatuu fasiri. Intaa garo. Atamyiizu huwa tamyiiz alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynaya limaa shay in bahama qarsoomay oo min adawaati daata ah, wax la arki karo ah. Naxu qowlika hadalkaaga iyo wixii la mida weeye: tasababa waxaa shubmay Zaydu, ninkii Zayd ahaa ayaa shubmay, caraqan min jihati dhidid ayuu u shubmay. Wa tafaqa'a waxaa buuxsamay Bakrun, Bakar ayaa buuxsamay, shaxman min jihati baruur ayuu u buuxsamay. Wa taaba waxaa wanaagsanaaday Muxamedun Muxamed, nafsan min jihati naf ayuu u wanaagsanaaday. Washtaraytu waxaan iibsaday 20 20 ghulaaman ee addoon ayaan iibsaday. Wa malagtu waxaan mulkiyey 90 90 nacjatan ee sabeenood. Wa Zaydu ninkii Zayd ahaa akramu mid sharaf badan weeye minka adiga, waa kaa sharaf badan yahay aban xagga aabbaha. Wa ajmalu wuu kaa qurux badan yahay minka adiguu kaa qurux badan yahay wajhan xagga wejiga. Tamyiizka waa ismi mansuuba, islamarkaana wuxuu fasirayaa daata la garan waayey ayuu fasiri, daata ibhaam gashay. Ibhaam waxaa weeye qarsoontay oo la garan waayey. Mithaalkiisa fiiri: tasababa Zaydun caraqanaa tire. Tasababa waxaa shubmay Zaydu, Zayd wuu shubmay. Intaa hadalka haddaad ku joojiso, waxaa ibhaam gelaya oo aan la garanaynin Zayd waxa ka shubmay muxuu yahay. Tasababa Zaydu, Zayd wuu shubmay. War maxaa ka shubmay ninka? Ma xaarbaa, ma kaadibaa, ma dhiigba? Caraqan markaan idhaahdo maxaan fasiray? Caddeeyey wixii ka shubmay.
Caraqana waa shay la arki karo, dhidid waay, dhididka waa la arki karaa, soo maha? Waa daata, daatadaa la garan waayuu tamyiizka fasiray. Oo caraqan waa tamyiiz, wuxuuna fasirayaa tasababa wixii ka shubmay. Saxiix soo maahan? Zayd wixii ka shubmay dhidid buu ahaa. Watafaqa'a bakrun, Bakar wuu buuxsamay. Hee, ninkii Bakar ahaa isagoo weed oo caataan ogaa aniga. Labadoo maalin uu magaalo joogay ninkii waa buuxsamay. Muxuu ka buuxsamay ninkii? Ma xooluu ka buuxsamay? Ma cilmi buu ka buuxsamay? Ma cuntuu ka buuxsamay? Shaxman waaye. Ha, ninkii waa uu cayilay, baruuraa ka buuxsantay. Shaxmiga dee waa baruurta ama waa xeedha, soo maahan? Ee wixii la garan waayey muxuu ahaa? Tafaqa'a wuxuu ka buuxsamay ayaa la garan la'aa. Wixii la garan waayey ayay shaxman fasirtay, waana shay daatoo la arkayo. Saxiix soo maaha? Ishtaraytu waxaan iibsaday 20, 20aan iibsaday. Ishtaraytu 20, 20aan iibsaday. 20ka laba macnaa loo isticmaalaa. Tirada waa loo isticmaalaa, kow, laba, saddex, afar, 20 la gaarsiiyo, iyo shaygii la tirinayay. Labada macnaa loo isticmaalaa. Tirada inaadan iibsanin waa caddahay. 20 anaa iibsadee, cid kaloo 20 wax la yidhahday sheegi ma maqli karo, ma la dhihi karaa? Ma jirto. Tiro ma aadan iibsanin, ee waxaad iibsatay waa shayga la tirinayo. Saxiix? Maadaama shayga la tirinayo aad iibsatay, shayga aad iibsatay la tirinayo yaan caddeen oo ibhaam ku jira. Ghulaaman aan ku idhi, addoommo waayo waxaan iibsaday. Saxiix? Ina haadaa akhii lahu 99, 99 uu leeyahay. 99 maxay yihiin? Nacjatan ee sameenood. Nacjatan waxay fasiri 99ka waxay yihiin ayay fasiri. Waana shay daatoo la arki karo. Sameenaha dee waa xoolo socda, soo maaha? Sameen ma la yaqaana horta? Ya, waa gartay. Kuwa hal dheh, kuwa sujuuya naxwo loo akrinaya. One iyaa soo maray, mogtahay? One, two, three kulaha. Weligood wanba ma ay maqal. Waa yahay. Atamyiizu huwa alismu, ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynaya limaa wixii inbahama qarsoomay min addawaati, daata xaal uu yahay. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamid a weeye. Tasababa waxaa shubmay zaydun, Zayd ayaa shubmay, caraqan min jihati dhidid ayuu u shubmay. Tasababa ficil maadi, zaydun waa faacilkii, caraqan tamyiiz weeye, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Tasababa ficli maadiyaan ku sheegnay, ta'na waa lagu bilowday. See ku dhacday? Ya, soo ficil mudaaric maaha? Ficligay ka mid tahay, sax. Yacni ficli kastoo xuruufu anaytu lagu bilowdo waa mudaaric ma aanan dhihin. Ee waxaan nidhi mudaaric ayaan laazim ah xuruufu anaytu in lagu bilowdo. Mudaarican xuruufu anaytu lagu bilaabanin ma jiro, laakiin xuruufu anaytu wax alla wixii lagu bilowdo waa mudaaric ma jirto. Ismi baa lagu bila, Axmed soo hamse uma horeyso, mudaaric maaha, waaba ismi. Ee waxa weeye ficli mudaaricon xuruufu anaytu lagu bilaabanin wax jira ma aha. Laazim ficil mudaaric oo dhan waa in xuruufu anaytu lagu bilowdaa. Amaa xuruufu anaytu, xuruufu anaytu meeshaad ku aragtaba mudaaricun dabad ha kala barin. Tasababa marka waa ficil maadi, zaydunna waa faacilkii, caraqna waa tamyiiz. Watafaqa'a ficlun maadin, bakrun faacil, shaxman tamyiiz mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Wadaaba ficil maadi, muxamedun faacilkii weeye, nafsanna waa tamyiiz mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Ishtaraytu ficlu wa faacil, waa la yaqaana umalaynaya. 20 mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbi alyaa liannahu jamcu mudakar saalim. Iska dhe inta meel kale laga gaarayo. Ghulaaman tamyiiz, cishriinku tamyiizinaya, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Wamalaktu ficlu wa faacil, 90 mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbihi alyaa, nacjatan tamyiizun litisciin mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wazaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Akramu khabaru mubtadai marfuucun bilmubtadai wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Minka min xarfu jar warkaafu mabniyu cala fatxa fi maxalli jari, weli ma aanan gaarin. Aban tamyiizun mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Waajmalu alwaawu xarfu cadfin, ajmalu macduufan calaa akramu walmacduufa cala almarfuuci wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Minka jaara majruur, wajhan tamyiiz mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Halkaa wuxuu kaga baxay tamyiiz. Maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo: isminimo, mansuubnimo, mufasirun lidaat, daata inuu fasiro. Saxiix soo maaha?
Tamyiiz muxuu noqdaa keli ayaa kuu dhiman, ilaa baabka wuxuu ka hadlayay tamyiiz maxaa la yidhaahdaa, muxuu noqdaa. Walaa yakuunu tamyiiz ma noqdo ilaa nakirata, nakira mooye. Walaa yakuunu mana noqdo ilaa bacda tamaamilkalaami, hadal markuu dhammaado kadib mooye. Waa sidii xaaladii oo kale, xaaladu weligeed nakiray noqonaysay, bacda tamaamilkalaamna way imaanaysay, soo ma ahayn? Sidoo kale tamyiiz weligii nakira waxaan ahayn ma noqdo. Tamyiiz weligii nakira waxaan ahayn ma noqdo, wuxuuna yimaadaa bacda tamaami alkalaam, oo hadalka labada juz ee ugu muhiimsan mid ka mid ee tamyiiz ma noqon karo. Hadalka labadii juz ee ugu muhiimsanaa marka la helo kadib yaa tamyiiz iyo xaalo iyo waxaas ay yimaadaan. Fadlaa la yidhaahdaa magacooda, sideedaba gadaalay ka yimaadaan. Waka walaa yakuunu tamyiiz ma noqdo ilaa nakiratan, nakira mooye. Walaa yakuunu ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, hadal markuu dhammaystirmo kadib ayuu yimaadaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.